Kelimad ciwaankeedu ay tahay hamurugoon ayaan insha Allah tacala hadli doonaa. Walaalkeen Doctor Axmed Yamaani oo noogu yimid wadanka Maraykanka iyo Abubakar Moxamed insha Allah tacaala ka hadli doonaan. Waxay tahay hamurugoon, laa taxsan. Maanta waa la socotaan dhibaato badan, macaankeen waa joogaa psychology, maasha Allahu tacaala, cuduro badan iyo wixii la mid ah. Yani qof kasta maanta wuxuu raadinayaa sida uu farxi lahaa, wuxuu ka cararayaa waxay tahay murugta iyo welwelka iyo walbahaarka, yani asigoo raadinaya nolol wanaagsan. Qofka murugtu yani hadduu iska fogeeyo, yani waxay gaarsiinaysaa waxay tahay wax wanaagsan.
Runtii kitaabkaas haddaa aqrisid waa aada ugu farxaysaa. Waa kitaabka ugu taabacaad badan, kitaab gaal iyo kitaab muslim. Waa kitaabka keliya ka taabacaad badan waa kitaabka Qur-aanka. Waa kitaabka labaadoo ugu taabacaad badan waay. Taas waxay ku tusaysaa marka dadkii inay u baahan yihiin barnaamijkaas, inay u baahan yihiin. Ibn Qayim raximah Llahu tacaala hadal aada u qiimo badan uu yidhi, wuxuu yidhi: afar arrin jismigay dishaa, afar arrimood jismigay dishaa. Waxyaalaha jismiga dila waxaa ka mid wuxuu yidhi alham. Wax ugu horeeyo uu keenay waxaa waa ham, qofka murug inay ku dhacdo. Fiiri, qofka markuu murug u timaado ama walwalo ama walbahaaro, maxaa ku dhacayo? Maskaxiyan uu qofkii wuxuu u noqona madluum u noqona. Jismigan aa ujeedaan, walaalayaal, waxa xukum waxaa ruuxa ah. Ibni aadankan ninka ugu xooga badan ama ninka ugu lafta weyn hadduu inta taagan yahay, hadday nafta ka baxdo, hal maruu dhulka ku dhaca. Ruuxi waaye marka waxa jiradan ay ku dhacayso. Jiradana laba qeyb waa: jirana jismigay ku dhacdaa, jirana ruuxay ku dhacdaa. Xusniga marka kuma dhaco jismiga, kuma dhaco. Meel dhakhtar aad tegaysidoo lagu daaweynayo, Tylenol lagu soo qoraayo ama paracetamol intay isticmaashaan lagu soo qoraayo ma ahan, ama cirbad lagu siinayo ma ahan. Wadamada gaalada waxay ogaadeen qofku wuu qabaa, waa stress waaye, waa la dejinaa bes. Waxaa la dilaa qeybtii tafkiirkaa la dilaa. Lana saan ognahay ibni aadanka saddex xidida ugu waaweyn wuxuu leeyahay. Xididna waxaa la vein la dhiiguu qaadaa, xididna waxaa waa artery waaye oo hawadii iyo oksijiinkii jismiguu qaadaa, xididna waxaa waa nerviga waaye. Marka ayaga waxay dejinayan waxaa nervigay dejinayan. Qofku markii nerviga laga dejiyey marka muxuu sameynaa? Ixsaas badan ma lahaanayo. Laakiin qofkii macnaheeda maaha inuu caafimaaday, ma ahan inuu caafimaaday ma aha. Jiradan marka oo la yiraaho walwalka la yiraaho ama murugta la yiraaho, jiro jismiga ku dhacda ma ahan. Marka hore in daawada la ogaado waxaa loo baahan aslan jismiga inaa diagnose lagu sameeyo. Dhakhtar markaa u tagtid, waa xanuunsanaya markaa tiraahid, hore daawo kaama siinaya. He wants to know what you have. Okay, maxaa kugu dhacay? Su-aalooyin badan uu ku weydiinaa. Intaas dhan wuxuu rabaa inuu sameeyo tashkhiis, waxa ku hayo inuu ogaado, suu kuu sii daawada kugu munaasabsan. Walwalkan marka ama qofka murugtan ku dhacayso jismiga kuma dhacayo, waxay ku dhacaysa ruuxday ku dhacaysa. Maxaa keeno? Waxa ugu weyn oo keeno, wixii solutionka walaalkeen u dayn doonaa. Maxaa keeno? Waxa keeno ugu weyn waxaa waaye naqs aliimaan, qofkan iimaankiisa inuu hoos u dhaco. Saa ogna Ahlusunna Waljamaaca, iimaanka yaziidu wayanqus, yaziidu biaaca wayanqus bilmacsiya. Iimaanka ibni aadanka kor uu kacaa, daacaduu kor ugu kacaa, macsiyadana hoos uu kacaa. Markastuu qofka iimaankiisa kor aado, markastuu farxad ku noolaanayo waay, farxaduu ku noola qof mu'min waay, farxaduu ku nool. Markastuu iimaankiisa hoos u dhacane waa markastuu adduunyada uu ka fikirayo. Maxaa imaanaya marka? Mushkilada adduunka ku furmayso, adduunka walwalkii wuxuu bilaaba marka inuu fikiro maxaa dhacay, see wax u dhaceen. Marka wuxuu ku keena fikir ziyaada ku keena. Musiibada dhibka ugu horeeya oo keena walwalka keena waxaa waaye dacf aliimaan a keeno. Dhibka labaad oo keena waxaa waaye cadam alridaa bilqadar. Ilaahi subxaanahu watacaala qadar uu sameeyey. Annaga waa annagoo yaraa noola soo baray arkaan aliimaan meeqaa? Waa lix waaye: an tuumina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhir bilqadari. Ayib, tan u dambeysa maxaa? Wa an tuumina bilqadari khayrihi wa sharihi. Theory ahaana usoo qaadan, as theory waay, waa hadalaa noola soo siiyey. Laakiin ku noqo, maxaa laga wada an tuumina bilqadri khayrihi wa sharihi? Wax kastaa kugu dhacaaya adduunyada intaa joogto, expect everything inuu kugu dhaco. Wax walbaa kugu dhici karo, khayr iyo shar wuu kugu dhici karaa, waa kugu dhaca. Marka waxaa loo baahan yahay inaa ictiqaad wixii kugu dhacayne hadhihin shar waaye, hadhihin shar waaye. Qofka muslimka, Nebi Maxamed sal sl xadiidkiisa waa wuxuu yihi: cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrintiisaan la yaabay, ina amrahu kulahu khayr. Qofka mu'minka wax kastoo ku dhaca khayr waaye. In asaabathu saraa shakar fakaana khayran lah, in asaabathu wax wanaagsan hadduu ku dhac saraa shakar.
Khayraa ku dhacay, wuu mahad celiyey, wuxuu ajru helay. Wain asaabathu daraa'a sabr, dhibaa ku dhacay, wuu sabray, fakaana khayran lah. Marka qofka mu'minka labada marbo khayray kuu tahay. Qofka marka markay ku dhacdo, dhib ku dhacdo, macnaheeda maa inuu Ilaahay ku nacban yahay. Dadka qaarkooda waxay leeyihiin, "Ani maxaan sameeyey dhibkan igu dhacay? Maxaa Ilaahu dembi, wallahi weligay dembi ma sameyn." Dadka qaarkooda ku soo wacaya, masaakiin dumarka u badnaadaan, "Sheekhu, wallahi dhibaa i haysto, wallahi weligay ani dembi ma gelin, saa ma sameynin." Macnaheeda maaha dhibaa kugu dhacay, macnaheeda ma inaa dembi gashi ma ahan, ma ahan. Waxaa waaye Rasuul sal alay wasalam aa noo sheegay laba xadiid uu ku sheegay. Wuxuu yidhi akthar almu'miniina ibtilaa'an, dadka ugu badan la ibtilay waxaa alambiyaa, ambiyada la. Bilaahi calaykum, just fiiri, think about it. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa qofku Ilaahay abuuray qofka ugu fadli badan, ugu fiican, ugu sareeyo, shaki ma leh. Rasul sal slam wuxuu yidhi, "Ana sayidu walad Aadam walaa fakhr." Walad Aadam sayidkeeda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa. Maca dalik, billahi calaykum, siirada Nebi Maxamed sal slam aqriya. Caaisha waxay le 3 maalin Rasuul sal alay slam cunto kama dhargin, baahiyo calooshiisa dhagax ugu xirtay, meeshuu ku dhashtayaa laga raacdeeyey. Inuu saan u fiiri markuu ka baxaayo, inuu saan u fiiri, wuxuu yidhi, "Wallaahi Makoy waa ku jeclahay, haddaysan dadkaaga iga bixiyeena kama baxeen." Waa lala dagaalamay, waa la caayey, waa waalan tahaa layidhi, sixiroolaa tahaa layidhi, wax kastaa lagu sameeyey, intaa laagama helin. Waa lala dagaalamay, waa la weeraray, godaa loo qoro wuu ku dhacay, ilkihiyaa ka jabay, meeshaan biraa ka gashay, ilaa saxaabiga marka dambe ilkihiisu aga bixiyey. Bal waxaas wax ka daran, xaaskiisaa la caayay. Qofkan xaaskiisa markii la meesha ugu dambeysay waa Caaisha radia Allahu canha, umu lmu'miniin الطاهرة المطهرة الصديقة بنت الصديق، waa la caayay. Ilahi subxaana watacaala baraaha 10 aayaat suurat Nuur uu ku bari. Maca dalik Nebi Maxamed sal alay wasalam, fiir, intaas dhibaa ku dhacday, ma aha Nebi Maxamed inuu Ilahay nacban yahay, ma ahan, waa la imtixaama. Waa Ilahi subxaana wataala aayaduubu noogu sheegay oo Qur'aan wuxuu yidhi, "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum." Ibni Aadam waxaa laga yaaba wax inaa nacban tihiin, laakiin khayru kuu yahay. "Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum." Waxaa laga yaaba wax inaa jeceshihiid, laakiin dhib uu kuu yahay. Aayaddan fiiri marka, intaan dambe markas dhegtaada ku jirto, "Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun." Ilaaha og, adi ma ogid. Ilaaha og, adiga ma ogid. Markaa ku darsatid plus, markaa tiraahid Ilaahay wuxuu iga jecelyahay hooyaday iyo aabbahay, equal, marka waxaa waaye wax fiican inay tahay. "Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun." Wax kastoo kugu dhaco Ilaaha og, adi ma ogid, khayr waaye. Nebina wuxuu noo sheegay Ilaahay hooyada iyo aabbaha inuu kaa jecel yahay. Kulligiina qaaraa waalida, qaarna weli ma aha waalid. Waa taqaanaa hooyadii aabbaha naftoodii u hurayn. Hooyada waa aragtay iyadoo baahanay siinaysa ilmaha, waxay siinaysaa, taas macnaheeda jeceelay u qabta waa. Ilaahayna saas ka daran uu kaa jecel yahay. So markuu dhib kugu dhaco, Ilaaha og sababtay kugu dhacday. Markaa ku darsatid Ilaahay hooyadii aabihii uu jecel, macnaheeda waxaa khayray kuu tahay. Waxaa la sheegaa nin maalin meel abaaruu ku jiro wuu ka tegey, asiga iyo xaaskiisa iyo saddex caruuruu lahaa. Waa israaceen. Markay dhexda marayeen, hal neefay wateen. Meeshuu tegey, geelay lahaayeen, halkii geelkaa ka dhumay. Si u socdeen, xaaskiisii iyo caruurtiisi wuxuu ku yidhi, "Anigaa sii raadinaye, idinka meeshan sii jooga." Meel warka wuxuu dejiyey oo saaxa buurar u dhowaayeen, meel oo iska hoosay deganaayeen. Maamadii hadday naag aan dhaho, sometimes markaa muxaadara naag aan dhaho, dadka qaarkoodana "Sheekhu, naag ka dhihi." Naag haddaan dhaho, that means ceeb igama ahay. Haddii haddaan dhaho waa idin sheegaya. Maamadii marka ninkii caruur wuxuu ku yidhi, caruurtii wuxuu ku yidhi, "Inta sii jooga." Saddexdii meeshuu aaga tegey. Ilaahay markaas markuu wax yar ka tegay, habeenaa la gaaray, roobaa soo da'ay, roob aada u badanaa soo da'ay. Ninkii marka waxa ugu horeeya maskaxdiisa ku dhacay waxay ahayd caruurtii iyo saddexdii caruur iyo hooyadood meeshii aga soo tegey. Meeshay joogaanna waa meel buurar, shalaalaad ama daad ah laga yaaba inuu soo galo. Roobna waxaa soo da'ay oo caadi ahayn. Ninkii ma noqon karo, toosh ama wuxuu haysta male uu ku noqdo. Roob xunaa da'ooyo, geed hoostiisu isaga gabaday. Waagiyaa baryay, ninkii wuu baxay, meeshiiyuu tegey. Meeshii markuu tegey, hooyadii ma joogto, saddexdii caruurna ma joogaan. Heblo, heblo suu qaylinayay. Wax yar wuxuu arkay cunug xaggaas ku tuuran. Wuu tegey, cunugii uu taabtay, cunugii waa dhintay. Suu socday, mid kaluu tegey, midkii kale waa dhintay.
Suu u raadinayo, mar meel raadinayo, wuxuu arkay hooyadii cunug yaroo isku dhegan. Fiir, hooyada carruurta u jeceshahay, hooyadii cunug yaroo isku dhegan oo dhintuu arkay. Ninkii wuu naxay, caruurtiisii iyo xaaskiisu soo qaaday, godow u qoday, wuu duugay, wuu iska soo baxay. Hal geeluu raadinaya. Wuxuu luusgaray marka faamilkii iyo saddexdii caruur. Asoo soo socdoo yaaban oo riye iyo run waxay kala tahay garala, ayuu wuxuu arkay geel, geelkiisii u arkay. Wuu ka daba carar, wuxuu yidhi: "Cala alaqal wax waxay kuu dhamaane geelkaaga u tag." Geelkii almuhim uu u tegey geelkii marka haraantii ku dhuftay, haraantiduu ku dhuftay, labada indho dhexbartinkooda aga dhuftay. Ninkii labada indhuu beelay. Ninkii meel allaale meel uu aada ma yaqaano, meel baadiyuu taagan yahay. Suu u fadhi marka wuxuu bilaabay inuu xoogo qayliyaa: "Muslimiin, wayaa meeshaan soo maraya?" Nin meesha soo maraya arkay. "War, maxaa kugu dhacay?" Ninkii qisada aga sheekeeyey. Markaasuu yidhi: "Arrintaada arrin qariib waay, soo bax, waxaan ku geynaa Baqdaadaan kuu geynaa, Dimashqaan ku geynaa, amiirkaan kuu geynaa." Waa soo baxeen. Markii loo keenay amiirka, wuxuu yidhi: "Yaa amiiro, ninkan sheekadiisa dhegeysa, cajab waay." Ninkii wuu aga sheekeeyey, amiirka wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "Hal su-aalaan ku weydiinaa, maadaa taxisuu?" Dhahay, "Maxaa dareemaysaa hadda?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Marka hore mise hadda? Hadda maxaa dareemaysaa?" "Wallaahi ridaan dareemoyaa," uu dhahay, "qalbigeyga hadda waa degan yahay," uu dhahay, "wax walwal i haaya haba yaraatee ma jirto." Amiirkaa wuxuu ku yidhi: "Oo xaaskaagii waa wayse, saddexdii caruuroo laheed waa wayse, xoolahaagii waa wayse, indhahaagiina waa wayse, and you telling me I'm happy? See waxa ku dhacday?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir, wallaahi," wuxuu yidhi, "Ilaahi subxaana watacaala soo marin: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Ani maxaan jeclahay?" Uu dhahay, "Xaaskayga, caruurtayda iyo geelkayga waa jeclahay, taasoo aga daba tagnay, laakiin Ilaaha saas doorta soo maanaha, wallaahi raalliyaan ka ahuu dhahay." Marka musiibo kastoo kugu dhacda adduunyada macnaheeda ma ahan inuu ceeb ay kuu tahay ama dhib ay kuu tahay. Qeybta saddexaad oo keeno inay walwalka qofka ay ku dhacdo waxaa waaye cadam alqanaaca, qofka qanaaca inuusan lahayn. Waa ama rag ha noqdaan ama dumarka ha noqdaan, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Xadiid oo aada u qiimo badan, Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Man ya'khudu minii hadihi alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihin." War yaa iga qaadanaya hadalkaanaan raba idiin dhaho, ku camal falaaya ama baraaya dad ku camal falo? Saxaabadu saan wada joogaan. Markaas yaa iga qaadanaya shantaan? Abu Hurayra soo istaagay: "Ana yaa Rasuul Allah, anaa kaa qaadan." Markaas: "Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas." Wuxuu Ilaahay kaa xaaraantimeeyey iska ilaali, qofka ugu cibaado badanaa noqonaysaa. Meeluu ku qortay. Tan labaad: "Axsin liljaar takun mu'minan." Deriskaaga wanaaji, qof mu'minaa noqonaysaa. Meeluu ku qortay. Tan saddexaad: "Axiba linnaas maa tuxiba linafsik." Dadka la jeclaa waxaa naftaada la jeceshiid. Meeluu ku qortay. Tan afaraad: "Warda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas." Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac, waxaa noqonaysa qofka ugu qanisan, qofka ugu qanisanaa noqonaysaa. Tan shanaad aan iska dhamayna waxaa waaye: "Walaa tukthir adaxik faina kathrata aldaxiki tumiitu alqalb." Qusulka ha badinin, ha quslin ma ahan, qusulka ha badinin, qusulka badan qalbiguu madoobeeya. Nebi Maxamed sal slam marka meelo badan uu ka hadlay, uu naaga digayay qanaaca darrada inaan iska dhaafno. Qofka hadduu ictiqaado: "War wixii aan adduunka qaadanaya waa lii qori, maxaa la walwalaa, maxaa la walbahaara?" hadday tahay, marka waa iska ilaalina. Haddaan soo khulaaseeyo walwalka, waxyaalaha ugu badan oo keena, kow waxa waa iimaanka oo daciifo waa. Haddaa aragtid walwal inaa isku aragtid, cibaadada badi. Tan labaadna waxaa waaye qadarka qofka kuma qanacsano. Mu'mina ah inaad mu'min noqotid, fiiri, diinta Islaamka saddex darajo waa muslim iyo mu'min iyo muxsin waa saasay u kala sarreeyaan. Muslim waxaa waaye shantii salaad in iska tukada waa qof shantii salaad tukada, alxamdulilah, waa shantii salaad waa tukaday, bishii Ramadaan waa soomay. Laakiin dhib markuu ku dhaco madaxuu qabsana, waa oyna, waa cabaadaa, qadarkii weli kumuusan qancin. Mu'minka waxaa wuu ka sarreeya, level ka sarreeya waa oo Shantiis intaan wuxuu ninkan sameeyey wuu sameeyey, laakiin wuxuu dheeraya wax kastoo ku dhaco uu ictiqaadsan yahay. Dhibaa gaaray, alxamdu lilah, qadar Allah wamaa shaaa facal, alxamdu lilah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kan saddexaad oo kasii sarreeyana waxaa waaye muxsin waay, oo qofkaas waaba labadiina uu isku darsaday. Cibaadadana waxaa waaye Ilaahay wuxuu aga baqa an tacbud Allaha kaanaka taraa, fain lam takun tarahu fainahu yaraak. So saddexdaasaa marka levelka loo baahan. Qofka muslimka waxaa loo baahanya marka inuu alxamdu lilah yiraa wuxuu ku siiyey. Haddaa ratid marka inaad farxad ku noolaatid, walwal la-aan aad ku noolaatid, walbahaar la-aan aad ahaatid, arrimahan waa tiro badan yihin, laakiin saddexdaasaa ugu muhiimsan. Haddaa isku aragtid, iimaankaaga daciife, gadaal isugu noqo.